Madaxweynaha wadanka Uganda Yoweri Kaguta Museveni shalay waxa uu ka hor hadlay shirka madaxa cadaaladda ama hay-adaha garsoorka ee wadankiisa, kaasi oo si weyn loo soo agaasimay, islamarkaana ay kasoo qeyb galeen siyaasiyiin muxaafad u badnaa iyo madaxda wadankaasi. Waxa uu ka hadlay muhiimadda dal dunida ku yaala uu leeyahay. Waxa uu soo hadal qaaday ama taxliilin dheeraada uu ku sameeyey micnaha qaran, dowlad iyo dad intaba, waxaana uu ku tilmaamay in wadamada qaar ay leeyihiin dal wanaagsan iyo dad, islamarkaana dhinaca kale aanay lahayn dowlad wanaagsan oo ka howlgasha. Waxauu taasi tusaale ugu soo qaatay oo uu si fudud u yidhi: "Aan idin tusaaleeyo wadanka dal iyo dad haysta laakiin dowladiisu aanay si dhaba u shaqayn oo aanay sal ballaarnayn, waa Soomaaliya. Kuwo kale ayaa jira," ayuu yidhi, "laakiin arrimo dhinaca diblomaasiyadda la xiriira waan ka gaabsanayaa." Taasi waxay dhalisay isweydiin badan oo bulshada Soomaaliyeed ay isweydiiyeen, waxaana si weyn arrimahaasi ilaa iyo xalay ay saameyn ugu yeelatay baraha arrimaha bulshada. Si weyn boga ama bogaga dadka isticmaala Twitterka ayaa arrintaasi si weyn u faalleynayay. Haddaba madaxweynaha Uganda Yoweri Kaguta Museveni maaha markii ugu horeysay oo uu Soomaaliya ku tilmaamo wadan aan dowlad wanaagsani ka jirin. Heshiiskii South Sudan ay wada gaareen mucaaradka iyo dowladda isagoo soo dhaweynayay ayuu horey boggiisa Twitterka ugu soo qoray: "Waxaan aada u soo dhaweynayaa in mucaaradka iyo muxaafadka walaalaha iyaga South Sudan ay gaareen isfahan waara, si dalka aanu u noqon meel ka maran hanaankii dowladnimada sida Soomaaliya oo kale," ayuu yidhi madaxweyne Museveni xilli uu ku sugnaa wadankaasi South Sudan, gaar ahaan magaalada Juba oo xilligaasi uu ka dhacayay heshiiska labada dhinac iyo weli dib u soo noqoshada mucaaradka ee wadankaasi. Arrimahaasi waxay noqotay sheeko si weyn baraha bulshada looga hadalhayay hadalkii shalay uu jeediyey madaxweynaha wadanka Uganda. Cabdi Axmed Cabdulaahi ayaa ila fadhiyo arrimahaasi si weyn ula socda. Cabdi, maxaynu arrimahaasi ku dari karnaa?
Horta aada u mahadsan tahay, Barro. Waxaa weeyaan dabcan hadalka dhabta ah oo madaxweynaha ka soo go-ay Yoweri Kaguta Museveni, haddii aan fiiriyo barta Twitterka oo idaacadda NTV Uganda ayaa wuxuu leeyahay waxaa jira dalal badan aan qaran lahayn, wayna jiraan kuwa aan maamul maaragtay habaysneen leh. Soomaaliya ayaa ka mid ah. Kuwa kale ma sheegi kari sababo maaragtay arrimaha diblomaasiyadda la xiriiro.
Aad iyo aad.
Horta dabcan saad soo sheegtay, hadalladan aad iyo aad baa maaragtay calaama su-aal fara badan ayaa la saaray, dad badan ayaa ka hadlay, muwaadiniin fara badan Soomaaliyeed, kuwa maaragtay qurba joog ama Soomaaliya gudaheeda ama Kenya joogo. Waxaad moodaa maaragtay barta Twitterka shalay inay maaragtay dilaaci gaadhay haddii aan kelimada is adeegsan karo.
ama si Aaday Soomaalida u isticmaaleen.
Ama si aaday Soomaalida. Laakiin madaxweyne Museveni haddii aad fiirisid hadalka siduu u dhigay, waxaa weeyaan markuu leeyahay wadamada kale kama hadli kari arrimo diblomaasiyadeed daraaddeed, ayaa dadka intooda badan waxay u fasireen awood military ayaan ku leeyahay gudaha Soomaaliya, marka wax walba waan ku hadli karaa ama saan rabo waan u dhaleeceyn karaa. Waxaa jira qowmiyado kale aan Soomaali ahayn oo haysto taariikhda Soomaaliya iyo taariikhda Soomaaliya iyo madaxweyne Yoweri Kaguta Museveni. Nin baa wuxuu soo qoray, wuxuu yidhi 2004-tii markii la dhaarinayay, Allah u naxariistay, Cabdullaahi Axmed Yuusuf.
Cabdullaahi Yuusuf.
Cabdullaahi Yuusuf Axmed aan iraahde, markii lagu dhaarinayay Kasarani, Yoweri Museveni wuxuu ahaa madaxweynaha maaragtay khudbad aad u dheer oo xamaasad badan laheyd oo ayuu meesha ka jeediyey oo ku aadaneed ayatiinka Soomaaliya.
Macno afrikaanimaa ka muuqanaysa la leeyahay.
Afrikaanimaa ka muuqanaysay. Inta badanna moogtahay waxoogaa waxaa jira maaragtay xantaasi oo ninkan wuxuu ka soo jeeda qowmiyad la yidhaahdo Banyankole. Banyankole iyo Tutsiga uga Rwanda waa dad ilmo adeera ah. Marka waxaad moodaa maaragtay muuqaal iyo dhaqan inay maaragtay Soomaalida waxyaalo badan la wadaagaan aan diinta ahayn. Marka in afrikaanimadii iyo maaragtay xoolo dhaqatanimadii iyo xaalahaas ayaa qaaday. Marka aad iyo aad, I mean, very powerful speech ayuu ka bixiyey Kasarani. Wuxuu yidhi Soomaaliya maanta waxay taagan tahay Dambiisha markii la hagaajinayo waa in horta hoos laga soo bilaabo.
Aas-aaska waa in la
As-aaska haa, as-aaskii Soomaaliya waa kan tan iyo burburkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Marka hadeertan ayay dan u tahay qof alaale qofkii Soomaali ah in uu dalkiisa iyo dadkiisa wax u qabto. Waxay ahayd, maaragtay, waa 2004-tii.
Waa khudbadii uu ka jeediyey caleemasaarkii madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf ee garoonka Kasarani ee Nairobi ka dhacay.
Uu ka jeediyey Marka ninkan doodiisa ayaa waxay ahayd ninkan oo intaas oo sana ummaddan soo garab taagnaa oo ciidan u geeyey oo ciidankiisa qaar, maaragtay, la laayay, amuu daalay, uu isleeyahay war meeshii aan wax isku dayay inaan wax ka qabto ama aan wax u qabto ayaa sidii aan rabaan ka waayey. Marka inuu hadalladan inuu, maaragtay, Soomaaliya u fududaysto, anigu lama yaabayo, waa siduu ninkaas yidhi.
Cabdi, South Sudan markii heshiiska ka dhacay, sidii aan hordhaca sheekadanba ku sheegnay, Mucaaradka iyo muxaafadka laisku keenayo, Salva Kiir Mayardit iyo weliba Riek Machar, heshiiskii laisku keenayay Juba ee qaybtiisii hore iyo qeybihiisii kale lagu soo saxeexay Khartoum iyo Addis Ababa intaba, madax fara badan baa ka qayb galaysay.
fiican. Aad iyo aad.
Yoweri Museveni ayaa ka mid ahaa, madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka mid ahaa. Mas-uuliyiin fara badan baa ka qayb galay oo xitaa qaarkood Soomaaliya matalayay. Ra-iisul wasaare Khayre khudbad aada xasaas u ahayd waa kii halkaa ka jeediyey. Laakiin Yoweri Museveni waxa uu Soomaaliya ku tilmaamay in ay tahay wadan aan dowlad rasmiya ka jirin, vacuum place buu u isticmaala markaan dhinaca kale u fiirino. Hadda waxa uu ku tilmaamay in wadan aan dowlad wanaagsani ka jirin. Ayaan tusaale uga soo qaadanayaa Soomaaliya, kuwo kalaa jira, laakiin arrimo diblomaasiyadeed darteed waan ka gaabsanayaa Arrimahaas markii la fiiriyay, dad fara badan baa isweydiinaya sababaha Soomaaliya diblomaasiyad uu uga gaabsan waayey, uu wax ku tusaaleeyay, laakiin wadamo kale uu uga gaabsaday.
Si fiican.
Macnaha ka dambeeya maxay noqon karaysaa? Waa su-aal ilaa iyo xalay Soomaalidu ay isweydiinayaan marka aad fiiriso ra'yigii laga dhiibto qudhiisa.
Ha, dabcan, laakiin aniga haddii aad ii weydiisid, kole ninkan waxaa weye markuu leeyahay ummadaha kale waxaan kaga gaabsanayaa diblomaasi daraaddeed, waxaa weeyaan ciidan baa ii jooga meeshaas aan leeyahay aan tilmaamayo.
Waa sida xalay loo fasirayo kale.
Ha, waa ciidan ayaa ii jooga. Maadaama aan ku tilmaamay inaysan maamul habaysnayn ama nidaam aan nidaamsanayn uusan ka jirin, waxaa weeyaan maamulkaas amaan aniguba qayb ka ahay, inkastoo aan shisheeye ahay. Laakiin inta badan haddana muwaadiniinta Soomaaliyeed ayaa waxay isweydiinayeen ilaa xalay jawaabta Villa Soomaaliya maxay noqon doontaa?
Taasoo ilaa hadda Soomaali fara badan ay isweydiinayso sida tallaabada dowladda Soomaaliya ee qaado, bal inay arrintaasi ay hadal ka tiraahdo Muqdisho ama inay ka gaabsato oo aanay wax wara ka soo saarin.
Si fiican. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waa tahay.